Sidaad ka aragtaan halkaas, waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aad ku xidhnaydeen ee tayada badnayd oo la rabo suuqa in la soo geliyo. Taana waa idinka digayaa idinka, waxaan leeyahay iska ilaaliya.
War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Daa'uus ayay uga hadashay cafaayadda aan ahayn midda ay caan ku tahay shirkadda Daa'uus oo ay dalka meelo ka mid ah ay keentay shirkadda Omar, iyadoo amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland lagu joojiyey konteenarkaasi siday ugu yaraan 2000 oo konteenar oo cafaayadood oo musayif ah ama koobi ah, loona ekeysiiyey nooca cafaayadda caanka ku ah tayo wanaagga ee Nuuna oo ay shirkadda Daa'uus dalka keento. Cafaayadda feegta ah waxaa keentay shirkadda Omar kana soo dejisa dekadda Berbera. Cafaayadan waxaa loo ekeysiiyey Nuuna. Shixnadan oo ah konteenar horumaris ah ayaa lagu joojiyey dekadda Berbera kadib markii la fuliyey amar warqad si rasmi ah ugu soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iyadoo sidan oo kale looga hor istaagay in dalkii intiisa kale badeecadda musayifka ah gudaha u sii gasho. Dhacdadan waa midii labaad oo muddo 2 bilood gudahooda la soo diristay shirkadda Daa'uus, iyadoo sidan oo kale bishii Diseembar 2023 lagu joojiyey gudaha dekadda Boosaaso, Puntland, badeecad loo ekeysiyey cafaayadda caanka ah ee Nuuna. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Daa'uus ayaa fariin laba qodob taabanaysa u diray shirkadda Omar ee ku kacday falkan.
Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo u keeno. Waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba ay og yihiin Omar Group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay, maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adeegaan aad baa uga xunnahay. Sumcadda shirkadda Omar ma aha, ta Daa'usna maaha, kuwa tan shirkadaha kalena maaha. Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa wasaaradaha iyo dowladda Somaliland inaan alaabtaa la soo dayn, tallaabada sharciga, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Waxaan kaloo digniin u dirayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Daa'us. Sidaad ka aragtaan halkaas, waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aad ku xidhnaydeen ee tayada badnayd oo la rabo suuqa in la soo geliyo. Taana waa idinka digayaa idinka, waxaan leeyahay iska ilaaliya.
Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsanoo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.